Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa maanta lagu wadaa inay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta ee xubnaha aqalka sare u tartamaya iyo bixinta lacagaha laga rabo. Shalay ayayna ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu soo bandhigay liiska qayb ka mid ah oo afar musharax waa waxa uu soo bandhigay afar kursi xubnaha u tartamaya, waxaase dhiman afar kale oo weli madaxweynuhu kor u hayo uusan soo bandhigin. Laakiin afartii shalay lasoo bandhigay ayaa maanta diiwaangelintooda ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay inay bixinayaan lacagaha diiwaangelinta oo gaaraya 20,000 oo dollarka Mareykanka. Magaalada Kismaayo ayaa ah magaalada keliya ilaa hadda u muuqata inay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqa doorashada aqalka sare, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli laga sugayo afar kursi oo kale marka loo eego sideed kursi oo Jubbaland ku matalaya aqalka sare. Warar ay heshay Risaala ayaa sheegaya in afarta kursi ee kale ee madaxweynuhu kor u hayo ilaa hadda uusan soo bandhigin liiska musharaxiintaasi ay qaarkood buuq badan uu ka taagan yahay qaybsiga kuraastaasi beelaha qaarkood iyo isqaqabsi jira, iyo sidoo kale madaxweynaha oo raba in weliba in afartan kursi doorashadooda ay sii dhacdo in inta laga xalinayo kuwa kale ee buuquu ka taagan yahay. Dhaqdhaqaaqa magaalada Kismaayo ayaa aada loogu dareemaya doorashada aqalka sare, iyadoo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shalay ay soo saareen habraaca doorashada aqalka sare oo maanta Arbacaa 28-ka Julaay ay tahay maalinta diiwaangelinta musharaxiinta. Afarta kursi ee shalay lasoo bandhigay u tartamayaan in ku dhow ilaa iyo sideed qof ama in ku dhow ilaa iyo sagaal qof ay u tartamayaan. Sidoo kalena waxaa isla maanta qasnada lacagta ama qasnada guddiga doorashooyinka Jubbaland lagu shubaya lacagta diiwaangelinta xubnaha aqalka sare oo qofkiiba laga rabo lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Mareykanka. Kismaayo ayaana ah magaalada sida weyn hadda looga dareemaya dhaqdhaqaaqa doorashooyinka.